Hogaamiyaha xisbiga Ilays, musharax madaxweyne Cabduqaadir Cosoble Cali, oo toddobaadkan marti ku ahaa barnaamijka Awoodda Shanaad ee ka baxa telefishinka Dalsan, ayaa ka jawaabay weydiimo u badan arrimaha doorashada iyo kuwa kale oo ku saabsan siyaasadda dalka, hankiisa siyaasadda iyo halka uu hiigsanayo, iyo isku dayadii inta jeer uu u tartamay kursiga ugu sarreeya dalka. Mudane musharax Cabduqaadir Cosoble, laba jeer oo isku xigto ayaad ku guuldaraysatay kursiga ugu sarreeya dalka, welina mar kale ayaad tartamaysaa. Waxaad tahay musharax madaxweyne, ka waran rajadaada?
Rajadeeda aada u sareysaa. Waxaan aaminsanahay in 2012-kii iyo 2017-kiiba wax badan aan kasoo faa'iidaystay ama aan ka bartay. Haddii aad gadaal u milicsatana aad dareemi karto martabadaha aan soo gaaray inay ahaayeen martabado aada u sarreeyo, mutaqadimo, oo marna aan markii afraad galay, marna aan markii shanaad aan galay. Waxaan rajeynaa markaan in markii qofka koowaad aan noqdo amaba shacabka Soomaaliyeed madaxweynahoodii tobanaad oo ay doortaan inuu noqdo madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble Cali, haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Mar wax laga weydiiyey in midowda musharaxiinta ay farto ku fiiqaan guddigii doorashada in la kala shaandheeyo 63 xubnood oo waxbartay ay tuhmaan islamarkaana codsadaan in la bedelo, ayuu musharaxu jawaabtan agdhigay.
Doorashada bilihii dhammaan laissoo hayay oo dhan oo aada laiskugu dheganaa, haddii aa fiiriso waxyaabihii laga hadlaya waxay ahaayeen doorashadu inay noqoto doorasho nadiif ah oo fair ah oo xalaal ah oo qof walboo Soomaaliya uu dareemi karo in doorashadaasi si cadaalad ay ku dhacday, xaqi uu lahaana uu helay, waajibka uu lahaana uu gutay. Guddiyadaana markii la magacaabay waa tii midooda musharaxiinta, maamulada, siyaasiyiinta Somaliland kasoo jeeda dhammaantood inay cabashooyin badan kasoo muujiyeen. Cabashooyinkaas waxay ku saleysnaayeen in dadka guddiyadan laga soo buuxiyo qaarkood aysan qualified u ahayn inay cadaalad noqdaan ama ay judge noqdaan. Maxaa dhacay? Dad shaqaale ah sharcigaa u diidaya inay ka mid noqdaan guddiyada noocaas oo kale ah, ama dad ciidan ah inay ka mid noqdaan. Wixii cabasho ah waa laga soo jeediyey. Tirada qofba si dadba u arkaya inay waxaas yihiin uu soo jeediyey, rasauraha loo soo gudbiyey. Dadkaasi wixii laga gudbiyey waa laga gudbiyey, wixii la bedelay waa la bedelay. Waxaan qabaa aniga in fursad la siiyo dhalinyarada maanta la soo la magacaabay ama lasoo reebay ama lasoo bedelay, intay noqotaba fursada la siiyo. Mas-uuliyaday qaadeen, waqti xun waayo oo dhib badan. Ayaga naftooda waxaan rabaa inaan idhaahdo mas-uuliyadda Ilahay hortiisa ku qaadeen, shacabka Soomaaliyeed qaateen. Qofbaa idin soo qoray, qofbaa idin taageeray, qofbaa idinka soo horjeestay. Waxyaabahaasoo dhan inaysan wax ka bedelin shaqada aa qaban laheedeen. Ammaano waayo aa qaadeen. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ammaanada u guta siday ahayd. Haddaad dad xakumaysaanne ku xakuma ama u dhexdhexaadaya si cadaalad ah. Waxaan rajeynaa dhalinyaradaas inay kasoo bixi doonaan. Qof kastoo isugu roonaadane si isugu roonaada aysan noqon doonin haddii Ilaah yidhaahdo. Qof kastoo ka tashaa'umay oo dhibsadane inuusan u dhibsan noqon doonin. Maxaana dadkan waa dad dhalinyaro ah, wadankay ku nool yihiin waa Soomaali, maslaxadda waddanka yaqaanaan, si annaga u raadinayna u raadinayaan. Qofka maanta raba inay ayaga wax gaar u suubiyaan berri wuu guuldareysan karaa. Waxay ku qasbanaan doonaan inay la macaamilaan, inay la dhaqmaan qof kaloo shalay ayaga u arkaya cadaalad darre ka tirsanaya. Marka waxaan rajeynayaa inay ayaga nafsadoodu ay ka soo bixi doonaan sida ugu fiican uga soo bixi doonaan.
Midowda musharaxiinta ma kala jebi doonaan, way sii wadan doonaan midnimadooda ilaa ay doorasho ka dhacdo, sidaas waxaa yidhi musharax Cosoble.
Ilaa ay doorasho ka dhacdo midowga uu sii jiraa. Dadka Soomaaliyeed haddii midowga yihiin iyo haddii ay midowga banaankiisa yihiin, siyaasiyiinta kaleba waxay u baahan yihiin daa'iman in wadatashi joogtaa la suubiyo, lagana suubiyo sida marxaladdan dhibka badan Soomaaliya loo dhaafsiiyo.
Musharax madaxweyne Cabduqaadir Cosoble Cali oo ah nin si weyn u yaqaano diinta, berina ahaan jiray daaci faafiya diinta Islaamka, kitaabana ka akhrin jiray masjidyada, ayay Dalsan wax ka weydiisay inuu ka tirsan yahay xarakada Al-Ictisaam.
Xarakaadka islaamiga waddanka jira aada u fara badan yihiin, marxalooyin fara badan oo dacwo ah wax walbay soo mareen. Maanta Soomaaliya siyaasadeeda waxaa lagu platform oo lagu tartamo waa axzaab. Xisbiga Ilays oo calankiisa ka yahay aniga aan ku tartamo haya aan ku socdaa, laakiin macnaheeda ma xarakata Ictisaam, xarakat Alakhwaan, xarakaadkaas oo dhan wax badan ay waddankan kusoo siyaadiyeen, welina ay kusoo siyaadin u hayaan. Wax oo qof muslina oo dhibsadana ma ahan. Haddii afkaarta islaamka ah oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga aan seetaa u qaadan lahayn, afkaartan xun oo dadkii dilayso oo dhiigooda banaysayso, meel xun ka baxayso, dadka Soomaaliya waa ka badbaadi lahayn.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: Waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.